Weeyaan. Waxaa ka weyna danaha uu siyaasadu ka leeyahay Ismaaciil Cumar baa ka weyn micnahan uu ku fadhiyo xeerku, because 50 sano, 50 years, anagoo xeer leh maanta dee aqoonsi galay la arkayna geeskan Afrikada si iskugu dhex daadsan yahay, ay kamid tahay, ma aragtay, Etoobiya gobolada intaa leega la isku haysto, ay Diridhaba hadda maran ay ku jirto, waxaasoo dhan la arkayo. Maanta awood wuxuu u yeeshay Ismaaciil Cumar inuu Abiy Axmed kula gorgortami karo, ayuu ka yidhahda galbeedka anaa le, uu kula gorgortami karo, Hadhagaale kula gorgortami karo, raggan maad aragtay Saylac iyo Lughayadan iyo wixii maranka ku jiro maanta kula gorgortami karo. Turkiga markay Britole, inkastoo dee Xasan Sheekh la soo galay, laakiin isaga loo daba fadhiisanayo awood buu ku helay. Xeerkaabaana siiyey, xeerkaa maanta UNESCO gale ayaana siiyey inuu dowladaha dariska nala ah dhulkii ku jiray wax kasta oo manfacadla kasoo baxaya ama hay-ada hadday timaado, cidda loo daba fadhiisanayo waa ina Ismaaciil Cumar Geelle ama UJ. Ta kale, awoodda kale.
Haye haye.
Labaad, awal waxay ahayd tuhumo oo laleeyahay, ma aragtay, Ismaaciil Cumar way soo gashay eedadii Sharafna way soo gashay falanqada xalkaaba kasii qaadanaysa kusii tibsiinaya. Ha ta kale ta Kale labaad ta kale uu isagu leeyahay Britol hadduu sameyn waayona lagu canaananayo waxa weeyaan, shalay waxaa lagu odhan lahaa, maad aragtay, hadduu uu faragesho arrimaha galbeedka oo kale, nin dowlad kale farageliyey ayuu ahaa.
Ta kale maxaa haye?
Laakiin maanta ahaan wuxuu yahay EOJ hadduu ka hadlo ama waxa uu ka sheego galbeedka gobolka City ama Etoobiya ama Somaliland uu ka hadlo, nin yacni dadkiisa ilaalinayuu yahay. Waxaana siiyey xeerka UNESCO tegay baana siiyey. Marka arrimahaas ayaa dushiisa ah. Laakiin su-aasha meesha taalo waxa weeyaan, muu ilaalinayaa dadka dhulkaa degay xeerkan xuquuqda iyagoo leh maanta le muu u hadlayaa? No, uma hadlayo si la doona haddii laga yeelo. Laakiin ta uu isagu danta uu ka leeyahay waxa weeyaan waa danaha manfacaadka xalka maniga kasoo galaysa, lacagta iyo dhaqaalaha. Waxaa isagu ku ilaashan doonaa, kuma ilaashanayo ummadda intaas aan soo sheegay ama Guban ama City meesha doonaan hadday degaan. Isagu waxa uu ka ilaalinayo ama wuxuu ka hadli doono ma jirto. Laakiin hadday wax manfacada ama maala ama dee haayado ay dhulka yimaadiin, ama sida la sheegaya iminka Saylac iyo dhulka agagaarka City, waxaa laleeyahay dhagaxyaa la dhigayaa, dadka loo yeeri doono ayay Jabuuti ka noqonaysaa. Wasiirka maaliyadda kuwa kale gebi xalkaabay joogsan doonaa. Waxaa arkaysa iyagoo iskula maca Jabuuti iyo Etoobiya ama Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana siiyeen xuquuqda waa xeerka maanta UNESCO la tegay. Waqtigii ay danta ka lahaayeen bayna geeyeen. Dan ummad shacab oo beeshu ay leedahay ama la ixtiraamay ma jirin, because 50 years ayaan haysanay dowladnimadan maanta la leeyahay xalkaa baan ku gaarnay, guul baa noo soo hoyatay. Ta kale aan ku darsanay waxa weeyaan, waxaa soo socdaa tareenkii au Shiinuhu au sheego Afrikada dhex marayaan Jabuuti, Soomaaliya iyo meelahan triboorka ay horey au usii dhigay dhagaxa. Waxaasoo dhan au Shiinuhu soo dejinaya dee alaabtiisa bedelka la doonanayo Dubaya dhulka ay noqonayso, waxyaabadaasoo dhan oo deriska tegaysa. Adugu waxa weeyaan arrimo dhaqaalaha soo socda ama dhagaxyada soo socda la dhigi doono ayuu EOJ ku ilaashanayaa. Danahaabuuna dadka Diridhaba u fadhiisiyay, danahaabuu aqoonyahanada iskugu yeedhay.
Oo Marka ma waxaad leedahay rag waxay kusoo daaleen Muuse Cali iyo raggii kaleete ee waxay buugaantay kusoo daaleen, shimiiskii buu isleekeysiiyeyoo 10-ka sane soo socda is diyaarinayaa baad leedahay miya? Waxaan durmaanka u sameeyey, waxaan u tumayo hadda xeerkii Febriyena ay farxi doonaan Canfartii iyo Maxamuud Cali Yuusuf, maxaa kaabaad ka wadaa marka?
Eeg, Ismaaciil Cumar xeerkan rag baa kusoo daalo, kusoo tabcay labada nin Buugugu edow waan ku salaamaya, soo dhawow.
Sharafay soo dhawow.
Labada nin ha buugaanta dhanka Soomaaliga ah anigu aan arkay waxaa kamid a Aayareeb oo ninkan uu qoray, maxay hayday, Ibraahim Axmed Xeer Ciise loo yaqaano, iyo buuggan kale isna Xeer Ciise ee ka horeeyay isaguna, maxay hayday, Jaamac maxay Xaaji Cige uu qoray. Labadaa buug ragga qoray ayaa maanta dee meeshii laguma sheegayo lamana lamana sameynin.
De Muuse Cali Muuse Calina uu ka horreeyey.
Muuse Cali baa ka horreeyay labadaba.
Muuse Cali oo doctora ku qaato UNESCO, isaguna dee waxaan oo dhanba qabanqaabiyey. Marka waxaasoo dhan raggii oo dhan ma jiraan meesha.
Isagaa ka horreeyay, waa run.
Haa, Muuse Cali uu ka horreeyey.
Raggii lama keenin.
Laakiin buugta Dhanka anu eeg ifahan, buugta dhanka Soomaaligan akhriyey zaag raggii keenay Soomaaliga lagu turjumay dee xeerka Ciisaha iyo aayareebukay dee hadeer toole aan youtuberka ku jiray aan markuu soo diray ma umaleeyaa iyo ninkan kale ayaan anigu soo akhriyey. Dhankan waxaana kasii horeeya ninka PhD da ku qaato waa Muuse Cali Cige weeyaan baa umaleeyaa, Cali Muuse Cali Cige. Marka oo isaguna dee dhanka Ingiriiska iska jooga.
Cali Muuse iyo ninkan haa.
Haa, marka muhiimaddu waxa weeyaan taa anu ugama socdo, waxaan uga socdaa danta au isagoo maanta horyaala iyo waxay ahaa Cali Muuse Ciye danta isaga Ismaaciil Cumar. Eeg, dadku waxay kala saari lahayn. Ani eeg arrimaha uu Ismaaciil Cumar ka leeyahay xeerkan maanta aqoonsiga ah iyo ummaddu waxay xeer u leedahaan sheegaya. Maanta xeerkan la geeyo UNESCO, beeshu waxay xaq u leedahay waxaa lagula gorgortami karaa isagoo qofka Jubusiyaana ama ninka maanta madaxaya EOJ nin lagu dulmi karaya galbeedka gobolka City ma jiro, ama Dirdhaba gudaheega ama maxay ahayd xagga Guban. Waxaa ilaalinayaa xeerkan. Hadday maanta Jabuuti u hadasho sidii markii dhaweyd Ilyaas Muuse Dawaalo kale oo qoraalada kasoo qoray oo markii dambena lagu qabsaday oo laga leeyahay arrimo dowlado kale faragelinaysa, ma jirto. Taasi meeshay ka baxday because buuggan bay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran dadka intaa dhulka le ayay yihiin, waana loo ansixiyey. Marka hadduu qofku u hadlo waxay ka dhigan tahay waa nin dadkiisi u hadlay. Bimacnaa haddii maanta dowladda Jabuuti arintaa may uga faa'iideyn dadka ay matalaysa dhulkaa degan ee laga soo akhriyeen danaan cajalada xalay ilaa maanta aan dhegeysanayno. No, isagu danta uu ka qaadanaya waxa weeyaan intaa haddii dhulkaa dhagax la dhigo ama hay'ado yimaadiin ama waxdee dowlado yimaadiin, waxay ka dhacaan xagga dhaqaalaha ayay dowladda Jabuuti si toosa usoo dhex galaysaa. Waxayna wadataana xeerkaabayna wadataa loo ansixiyey ayaa isiiyey bay leedahay. Marka Mustafa Cagjar iyo waxaa sinaanaya ragga Jabuuti joogay inay meesha wala joogsadaan. Ma liila fahmay? Xagga kale Somaliland waxaa sinaanaya ragga Jabuuti iyo waxaa sinaanaya ragga Somalilandeerka ama ragga xagga Soomaaliya, way wala sinaanayaan. Marka waxaan maanta xalkaa la geeyey baa siiyey xuquuqdana. Anuu taabaan ka socday. Waan ku soo hadalka iga qaata.
Aad baa u mahadsan tahay. Waan sii wadaynaa falanqaynta iyo xeerka, waan sii wadaynaa. Ina wacays iyo sharaf ku socda, dabaaldegiina ku socda.
Degaynaaye, waan dabaaldegaynaa baan idhahdaa. Ciisow Buldhe, waan salaamay kow. Sakariyow, dee meesha mike baad noogu qaadatay, cod yar baad noo soo dhigtay. Aniga waxaan u sheergareeyay Jib Beauty. Waxaan leenahay annagu waan dabaaldegaynaa, ha naga jirin cirka cabaar noo jira. Maanta haddaan Ciise nahnay, waxaan gaadhnay martabada ugu sarreysa adduunka. Monument ahaan baan ku gaadhnay, symbole ahaan baan ku gaadhnay, waxaanu ku gaadhnay, allahuma salli calaa Maxamed, magac ahaan iyo taariikh ahaan. Laakiin ma ka shaqeeyaa xeerkaasi? Meel ma laga isticmaalaa? Waa sinema, inta kale waa sinema. Waan ka baxay halkaas. Odayadii waxa ay dhigeen baa taariikh gal ah, laakiin hadda ma shaqeeya xeerkaasi oo sideeda ma lagu dhaqmaa? It's another case, another day. Maanta farxadda ha naga jiidhi, maanta farxadda ha naga jiidhi. Kow horta waxaan leeyahay monumentgaas xeerka Ciise la yidhi awowayaasheen qoreen, taariikhka taariikh rag ay dhigeen, demokrasiyad adduunka aan weli jirin ay saa iskugu taxaluujiyeen, ay saa usoo qoreen. Maanta nidaamkayga haddii la wadi lahaa, horumar lagu gaari lahaa oo adduunkan lagu hiigsan lahaa, way fiican tahay. Waxaan u baahannahay accompagnementgii xeerkan iyo dhaqankiisii oo samaysan oo village, maad aragtay, village yaro communautaire ama maad aragtay heritage, maxay loo bixiyo, Ciise heritage la dhigo meel oo loo daawasho tago bes. Inta kale haddii la dhahaa wuu shaqaynayaa iyo Geeska Afrika
Waa la wadaa, waa la wadaa, waa la wadaa.
meeshuu ka shaqeeyaa.
Iminka Morgan Freeman documentary inuu kasoo sameeyo ayaa loo diray. Islaantii City la yidhi xeerka way caddayd baa la yidhi. Markaa ma garanayo ma Jennifer Lopez baa la keenaya mase naagtii kale hasheeta ka shaqaynaysay, maxay ahayd, Brad Pitt uu qabi jiray, yaa filimka matali doonta documentaryka. Waxaa Ismaaciil uu wadaa, villagekana wuu inii dhisayaa, wax badan baa inii soo socota, Hollywoodka la geenayaa.
Ha, May horta wax waliba halkiisaan dhigaynaa. Xeerkani inuu halkaa gaadho iyaa sababay? Ismaaciil dhexdu ka raacay. Anuu Ismaaciil ma raacinayo.
Wuu isleekeysiiyey, anay igu fiican tahay buu yidhi, anay igu habboon tahay buu yidhi.
Waayo dhexdu ka raacay. Haa, wuu isleekaysiiyey, laakiin raggii hawshan iska watay ee hawshan
Isagay ku qurux badan tahay maanta. Isaga
Way ku qurux badan tahay, haa, anigu kale maaha. Son Excellence Hibo baa halkaa laga hambaliyeynayay, kina rien à voir avec oo waxba ku shaqo lahayn. Horta dadkii hawshan isku taxaluujiyey, kuwii qoreen oo taariikhda inoo dhigay, raggeena aqoon-yahanada ee iska daba qoray xeerkii af Soomaaliya af waliba ku dhigay, kuwa gaadhsiiyey ee ku dadaalay, hambalyada halkaasaan uga diraynaa. Ilmadeeryaal, inti nin waliba intiisaa la siiyaa. Ismaaciiloo jaakadka isleekaysiiyey intan dambe oo Ciise intuu soo xasuuqay uu carabka soo mariyey, uu soo leefay oo City wax la yidhahdo uu ka saaray carabkooga, uu hidiyo dhaqankoogii baabiiyey, oo Jibuuti laga aqoon hidiyo dhaqanka Ciisaha, meelnaba laga arki jirin, astaanta Ciisaha meelna laga arki jirin, kii ku dhawaaqana la xidhi jiray ayaa maanta jaakeedka isleekaysinaya. Waa nasiib darro. Mad weynaysa
Anu xabaddan weli ku qoslay waxa weeyaan wiilkii yaraa. May, waan ku maqlaynaa.
Gaari baa wada.
Wiilkii yaraa waxaan ku qoslayaa xabadda aan weli
sare kacday waa.
Betetegi waa inaad saani uga sare kacday. Anu waxaan ku qoslayaa wiilkii yaraa ee Dirdhabay nooga yimiday, wiilkii yaraa ee Dirdhabay nooga yimiday.
Hooyooyinkii Feteteega adigii.
Marka anagu inankii yaraa Ciise oo guldha ku heesana sidii waddanka lagaga saaray waynigii ogaa inuu, maad aragtay, naftiisaba halis galay oo Ciise tolkii u heeso hees u qaadayna waddanka lagaga xayiray, maad aragtay. Markaa war de waxa weeyaan siyaasadda, maad aragtay, kolba si loo isticmaalaye. Horta anigu xeerka Ciise waan hambalyaynayaa, heerka uu gaadhina raggii heerka gaadhsiiyaan ku hambalyaynayaa. Ismaaciil dhexda kasoo raacay noqotay. Kaadh baan leeyahay, kalabiyo kaadh kaadh xeerkan shaqo kuma liid, Ciisena ma tiide doofaariyo. Ciisi baad xasuuqdood, cidba kumaad reebinoo dhulkoogii baad soo gabagabaysood, hibsatood, faras siisatoo tiri intay kaa sii jeedaan ee dagaalada ku jeedaan ayay kursiga ku daynayaan. Maantana waxaad doonaysaa inaad noo ammaanto oo tiraahdo Ciisa heer gaadhay, ood heesa soo tumato, ood weliba shaarkaysa saarto koofiyadii aan garanaad meel ka soo qaaday, afar odayna intuu dhar caddaan usoo geliya halkaa uu soo fadhiisiisto doonaya daaradiisa. Taasi ma shaqaynayso, Ismaaciil. Waa la iskala tegay adeer, taa waa laga tegey. Haa, Sisia Mondagana heeso kol la yidhahdo raakadku cirka u tuuray, kol la yidhahdo Ciisii buu heerkaa gaadhsiiyey. Xaasha lilah. Waa raggii heestan iyo ammaantan lahaa, waa rag Ciise ah, waa rag dhabara, waa rag madaragtay dheeftooda inay leefaan, magacooga ay qaataan, ay karaamada iyo sharafta ay leeyihiin ay loogu dhawaaqo weeyaan. Waa raggaas Ciise ay ka go'an tahay ciisinimadu. Hambalyaan leeyahay. Ismaaciiloo nooga hadh xeerkan Ciisena. Saambool marka la soo qaato, layska soo sudho, kadar intaa lasoo geliyo, album laga samaysta maaha, marna dadkiisa lagu xasuuqo. No, annagu waan diidnay.
May, waa sidaa weeyaan. Waxaan doonayaa xabad baan doonaya ku daro.
Sisia Mondana ma gali karto hees lagu soo tubo Ismaaciil aaba aaba la soo raacsadayna ma gali karto xeerkan. Haa. Awowayaasheen magacooda ha lasoo xaadiriyaan leeyahay, ha lasoo baaro buggana, ha lasoo barto. Waa sidaa weeye. Raggii qoray soo doondoona magacooda dad ammaanaysiin, halkaa uga duceeya, weliba ammaanka hore utoo u duceeya. Haa. Iminka waxaad arkaysaa hashii magaalada lala
Waniba dadka korka sare saaranoo dadka korka sare saaranoo overviewga niga arkayaaye, amba iska soo dega amba ka taga. Xoog baad u badan tihiin, xoog bay u badan yihiin. Ku soco, ku soco.
Haa, may dhuumanayaan, iska soo dhaadhaca ka dhe. Haa, ilma runta la isku sheegaya.
Haa, xoog bay u badan yihiin. Waa TikTokii update cusub buu keenay. Xoog baa u badan tihiin wallahi, inta halkan saaran duplicate tihiin intaan arkaya halkan.
Xeerka Ciisuu dadka xalaal maal ah, dad xalaal maal ah oo xalaal xalaal dhaqanayay oo madaragtay Ilaah ka cabsi leh ayaa qoray oo halkaa dhigay, oo madaragtay intayna ay meesha iman, ay madasha iman, layska hubin jiray horta ninkani ma Ilaah ka cabsi ma leeyahay la odhan jiray. Marka wax Ilaahay ka cabsi kahayna maanta waxay doonayaan shaar kuu soo xidhaan, ay halkaa kuusoo fadhiistaan, Ciisaan matelnaa ay ku qaataan, maad aragtay, sharaf iyo karaamo. Marka waxaa leeyahay hala kala reebo xeerkan mudnaantiisuu leeyahay. Raggan maad aragtay shaarka dowladadka ku xasuuqayeyna, adeer, Ciise meelba kama soo galaan, Ciisena dan uma hayaan, daafadna uma hayaan. Qarannimaana deeqda yidhahdeen, qarannimadooda iskaga joogaan. Xeerkii maad aragtay uu gaalku u dhigay bay marka horeba dadka ku xasuuqayeen ee ku leynayeen. Iminka xeerkan Ciise la iska iloobay ee saddex geesoodka waxba yayna sanka iska marmarin, ayna magac ku doonan, ayna xoolo ku soo ridan, ayna odhan patrimoinkii Ciisaha ayaanu ku ilaalinaynaa oon wax ugu dhidhisanaa ee keena.
Sharafay, hadduu odaygii idhi mataqaanaa tani anay igu macaan tahay.
Ay raggu ku soo daaleen, uu Muuse Cali iyo muu ahaa, uu UNESCO waa hore geeyey, uu laba volume ka sameeyey, uu ninkan kaleete ee nin kaleeto Jabuuti joogo, waxaa jira ninkii buuggan qoray Ayareeb, uu halkaa iska fadhiyay gidaarka, ma aragtay? Hadduu odaygii idhi anigu igu qurux badan yahay, uu shamiiskii isleekaysiyo dawaarla fiican u geeyey, uu gashaday, maxaad ku haysataa?
Ma i jirin. Markay Jabuuti waxaa lagu yidhi maxkamadaheega ma mar laysku qabto, waxaa layskula iman jiray geedka layskula iman jiray oo dadku madaragtay kusoo xallin jireen. Waa markay kala quustaan maxkamaddii, madaragtay, ee sii soco soo soco iyo madaragtay ilaah ka cabsiga aan lahayn dowladdan Ismaaciil Cumar Geelle u sujuuda. Marka xeerkani iyo dhaqankiisan waa wax mar hore meel lagu tuuray oo iminka la rabo maaragtay in dadka lagu isticmaalo anagu.